Diidannahay, shalayna diidanayn, maantana diidaynaa in deegaanka colaad lagu wajaho. Arrinta Sool waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahooda xallistaano aanu wada hadal la furno. Waxaan ku baaqaynaa in maxaabiista la sii daayo. Waa wax fool xun in maanta aynu innagoo isku daliya deegaana maxaabiis kala haysanno oo ay shuruuda ku xidhno ama ay maanta taariikh noqoto. Waad la soco. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba inay ku dhiiradaan inay sii daayaan maxaabiista. Waxaan ku baaqaynaa in jidka la furo, wada hadalkiina soo noqdo. Waxaan soo dhoweynaynaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaa kusoo qaadan doonaa xaalad ugu dambeeya gudaha dalka Ethiopia, khilaafaadka u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Eritrea oo markaan sheegtay inaysan mar dambe u istaagi doonin Abiy Axmed iyo maamulkiisa haddii ay isku dayaan inay soo haweystaan dhulkooda iyo badahooda. Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dilalka oo ku kordhay magaalada Hargeysa, shacabka oo banaanbaxyo dhigaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood oo markaasi hanjabaad weyn u dirtay Garowe iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Beled Xaawo oo xaalad aad u halis ay ka taagan tahay kadib markii ciidamadii Axmed Madoobe usoo gurguranayeen magaalada inay gudaha u galaan oo la arkayo wax 2 kilomitir ka yar inay u jiraan. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Ethiopia iyo shirarkii ka socdo deegaano kala duwan oo markaasi ka mid ah Soomaaliya, Doolow Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka socda shirar dowladda Ethiopia ay ku leedahay inay doonayso inay ku dhawar jebiso dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa soo qaadan doonaa barnaamij shargaray Malfo Gaarsiye markabkii ayadana waa lasii daayay, ayadana waa soo gudbi doonaa. Warka qaybta dambe ku maqli doontaan. Fargodow barnaamij kusoo dhawow. Waxaa barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod arrimaha Ethiopia iyo xaaladii ugu dambeeyay noo gal, xaggay wax marayaan hadda?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba halkan nagaga taxanay, naga dhegeysanaya. Raalli ahaada. Gooniyo, haddii aynu ku horeyno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray in dhacdooyin isdaba jooga oo dhanka tuugnimada ah iyo weliba ilmihii laxadahaya dhowaan ay kusoo bateen. Dhanka kale aan idhaahdee magaalada Jigjiga, gaar ahaan telefishinka deegaanka Soomaalida oo maanta si weyn ay u hadalhayeen saxaafadda kadib markii wiil uu waxaa la yidhi u beer jilcay dadkiisa oo kasoo jeeda Aw Barri iyo deegaanadaasi kasoo jeeda, oo haddii aan afka ku ballaariyo ah beesha Samaroon, oo weriye ka abaaliyey telefishinka SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay, ayaa page-ka uu leeyahay dowlad deegaanka oo dee 500 iyo wamaa zaada ay ku xidhan tahay ayuu wuxuu soo geliyey odayaal iyo dad aad u fara badan oo ka cabanayay inaan xuquuqdoodii dowlad deegaanka Soomaalida la siinin. Sidoo kalena waxay ka cabanayeen degmooyinkii iyo ismaamul magaalooyinkii laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida inaynan waxbaba ka helin. Marka wiilkii dee beeshiisu ayuu maaragtay u beer laxawsaday, kadibna muuqaalkii nooca ah ayuu wuxuu soo geliyey page-ka SRTV ee ay leedahay dowladdu. Dee dowladdu wax u sacabatuba mooyaane oo dowlad deegaanka Soomaalida mayna arkinba, ma garanaysaa, wax ka soo horjeeday iyo waxa lama ogolaba in maaragtay meesha laga soo daayo. Marka muuqaalkii la soo dayay saa loo geliyey ee uu wax yar ku jira daqiiqado ayay war isqabsatay meelka war maxay dadkani, maxaan ku dhahay, mucaaradka ahe waxaan Mustafa caayahaye wax dee caybay markaas iyo daldalahayaan iyo waxyaabo kale iyo xuquuq inayna ku lahayn. Waxaana loogama baranaba dowlad deegaanka Soomaalida telefishinkeeda iyo warbaahinteeda in laga soo daayo. Waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in isla daqiiqadiiba, horta waan ogeyn, isla daqiiqadiiba waa laga dhileeday oo waa laga saaray. Markii laga saaray page-kii ee laga faramuroojiyey, yacni laga bixiyey, ayaa wiilkiina loo yimidoo waxa weeye qabaal baa intii lagu tuuray baa xabsiga loo taxaabay. Wiilkii hadda wariyaha ee SRTV ka soo jeeday ee muuqaalka geliya waa xidhan yahay. Raggii kale ee agaasimayaashii iyo tafatarihii iyo kuwii kale ayagana maxaan ku dhahay SRTV iyaguna waxay ku jiraan gagabay ku jiraan oo maanta waxa weeyaan iyaga laftooda aad baa loo gabangabeeyey. Sida ahay wararkii ugu dambeeyay dhanka Itoobiyada sare, waxaa jira in Itoobiya maalmahanba ay ku mashquulsanayd shirkii xisbiga EPP oo in dhawaalaba la qabanqaabinayey, lana sheegay muddo 9 cisha inuu socon doono. Shirkaasi waa uu magaranaysaa waa uu bilowday oo si hordhaco goosgoos isaga bilowday. Haddii Eebbahay kuusan ogolyahay, Abiyana wuxuu leeyahay guud ahaanba isbeddel ayaan ku samayn doonaa maamulka dalkaas Ethiopia, oo isbeddelkii ayuu wadaa, waana ogaan doonaa wixii ka soo baxa. Waxyaabaha kale dhanka waqooyiga Ethiopia waxaa ugu dambeeyey in TPLF iyo nimankii Tigreega, TPLF iyo Eritrea nimankii la oran jiray, inay xadka ku kulmeen, kadibna heshiis amni iyo mid ganacsi wax walba kala saxideen.
Labada shacabna ay isu fureen, labada dowladoodna ama si iyagu markaa qoraalada ku qorayaan ay leeyihiin labada dowladood Eritrea iyo Tigreega in ma garanaysaa ay dhanka amniga iyo cid walba oo soo warta iska kaashanayaan qodobo noocaas. Marka Ethiopia way ka arrinsanaysaa arrintan, ay aad uga arrinsanaysaa. Maanta shirar golaha amniga qaranka dalkaas Ethiopia uu qabanaya baa jira oo la leeyahay arrintan ay dowlad gaar ay dowladda ay isku tilmaameen nimanka TPLF ay gaarba doonayaan, iyadii oon lala ogeynba inay gaar ugu dhawaaqaan inay ka go'een Ethiopia inteeda kale ayay ma garanaysaa laga tashanaya. Xaaladuna waxaa laga yaabaa inay tagto dagaal iyo gacan qaad inay tagto, inkastoo la leeyahay Abiye uu ka warwareegayaa inuu gebi ahaanba dagaal uu ku qaado kooxda TPLF iyo dalkaas Eritrea, oo wuxuu is leeyahay haddii aad dagaal ku qaado dee army lagu soo jabsadaa. Marka arrimahaas oo kale idil baa jira, waan ogaan doonaa bal wixii ka soo kordha.
Furgada waa mahadsan tahay oo arki doonaa khilaafaadka iyo doodaha faraha badan ee ka socda gudaha dalka Ethiopia. Haddaan u gudubno Soomaaliya gudaheeda, waxaa leeyahay ciidamada Jubbaland ayaa aad ugu dhow magaalada Beled Xaawo, iyagoo ka soo tagay BB1 oo markaasi duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddana waxaa leeyahay magaalada meel 2 kilomitir u jirto ayay ku joogaan, oo waxayna doonayaan in haddii ay hadda caawa aysan gelin inay beri subax ay galaan magaalada Beled Xaawo. Axmedoobena waa kii Midowga Afrika, madaxda Midowga Afrika midka ugu sarreeya uu kula kulmo magaalada Kismaayo. Maxaa marka la dhihi karaa muxuu kala hadlay ninkaasi Midowga Afrika, gudoomiyaha Midowga Afrika muxuu kala hadlay ninkan kalese, muxuu qorshihiisu muxuu yahay Axmedoobe uu leeyahay Beled Xaawo dib ugu qabsanaya?
Wallahi horta meeshan waa laysu dhardhiganaya, oo meeshan waxa weeyaan Axmed Madoobe dee wuxuu salka la gelayaa Ethiopia ayuu salka la gelayaa, waad og tahay oo ciidamo fara badan baaba hadda waxay doonayaan inay qabsadaan garoomada gobolka Gada, inay qabsadaan bay doonayaan, in xataa ma garanaysaa ciidanka Maxamuud Siyad uu wato ee duleedka magaalada Balad Xaawo in haddii Eebbahay kuusan ogol yahay ay u yimaadaan oo ay gacan siiyaan bay doonayaan. Dhanka kale dowladduna waxaa la leeyahay oo Ethiopia waxyaabahan uu samaynayso waxaa kow ka ah in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud la keenayo ilaa ay 3000 oo askari oo masaare ah in la doonayo gobolka Gada in la keeno. Qorshahaas ayay Itoobiyaanku ka hortagayaan. Iyo weliba qorshaha maamul u samaynta haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Jubbaland New waxa loogu magac daray ama Jubbalanta cusub oo la doonayo in laga yagleelo Garbahare iyo deegaanada in laga yagleelo la doonayo ayaa jirta iyaduna. Marka Axmed Madoobe ciidanka faraha badan iyo waxaan uu abaabulayo ayaan u malaynayaa in qolada lagala hadlayo. Kolley weli wax war oo ka soo baxay ma jirto, un kulan un gaaban oo qoraal hadda aan saa u sii faahfaahsanayn ayaa laga bixiyay. Laakiin waxyaabaha laga wada hadlaya waxa weeyaan khilaafka u dhexeeya asiga iyo dowladda federaalka iyo sidii laisugu soo dhoweyn lahaa iyo xaaladdu sida ay tahay, waxyaaba noocaasa laga hadlaya. Marka waa taqaan Axmed Madoobe kolley meeshiisa unbuu ku dhegi doonaa, waa nin iska mara ku dhega weeye oo halkiisa ku dhegnaan doonaa. Dhankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aadayaana waan ogaan doonaa, laakiin halkaas waxaad moodaa gacan ka hadal nin walba wuxuu u gooyaba inuu ka bilaaban doono dagaal adag inuu halkaa ka dhici doono oo labada maxaan ku dhahay dowladda iyo maamul goboleedkan hadda maxaan ku dhahay Axmed Madoobe oo dee waqtigiisaba dhamaaday uu gacanta ku hayo in halkaa yacni dee fooda isku dari doonaan ayay u eg tahay.
Furgodo, magaalada Beled Xaawo dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo 1000 askari ka badan ay geysay, ciidamo hore deegaanka oo joogay oo 1600 ah iyo ciidamo kale oo markaasi meelaha laga aruuriyay ayaa la geeyaa sida Garbahare iyo deegaano kale. Marka dagaal haddii lagu qaado waxay leeyihiin markaan wixii ka dambeeya ma dhici karto in Axmedoobe oo na soo weeraro, anagu dadka deegaankaan nahay, ciidanka deegaanka u dhashaan nahay, mana ogolaan karno inuu Axmedoobe na soo weeraro. Marka inay inta badan gobolka Gedo magaalooyinkooda waaweyn inay midoobana u malaysaa oo ay leeyihiin Axmedoobe dhinaca naga joogo, haddii maamul la noqonayno annagaa noqonayno, haddii isbeddel la keenayno annagaa macnaha keenayno, mana ogolaan karno Axmedoobe inuu dib dambe noo soo weeraro. Marka ma kula tahay in dadka deegaanka inay dhinac isla mareen, gaar ahaan beesha Mariixaan, inay iyadu hadda go'aan gaartay leedahay waxna soo dhexgeli kara ma leh?
Wallahi dee beesha Mareexaan Maxamuud Sayid waa nin beesha Mareexaana, Dhuumaal, General Dhuumaal oo kale waa nin beesha maxaan ku dhahaa ka soo jeeda, deegaanadaas ka soo jeeda. Weli kolley qaar baa ciidamada maxaan ku dhahay deegaanadaasi ayay gacanta ku hayaan. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin dagaalkan waxaa suuragal ah maadaama oo maxaan ku dhahay generaalkan hadda dowladdu u idmatay ninka lagu magacaabo Janan iyo dadka kale odayaasha kaaga dhow ay u rogahayaan barnaamijka barnaamij qabiil si ay u difaacdaan deegaanadooda, oo waxay ayagu markaa leeyihiin beesha Marxaan baa lagu soo duulay iyo deegaanadooda lagu soo duulay.
Janan.
Qorshe noocaas oo kale ciidanka iyo dadka deegaanka laga dhaadhicinayo Axmed Madoobe oo dee aad garanaysaan.
Axmedoobe naftigiisa saasoo asagana aaminsan yahay, soo maha asaga?
Marka waa barnaamijkan horta waa barnaamij lagu kacsado oo nin walba oo siyaasi ah oo meel qabsada waa inuu barnaamij qabiil uu maaragtay fitada la galo si uu maaragtay ugu awrkacsado weeye. Marka laakiin
Axmedoobe weli mausan sameyn ciidamada beesha Mariixaan iyo ciidamada maxaa la yidhahdaa beesha Ogaadan intuu isku dhafay ciidamo meel walba ka howlgala kama dhigin. Afmadow iyo meesha la yidhahdaa Kismaayo iyo Dhobley waxaa ka howlgala ciidamada beesha Ogaadan, gobol Gadan beesha Mariixaan ka howlgasho. Marka inta saas loo kala joogo weli qabiilaa jira, soo ma?
Maya, Kismaayo markii la yidhaahdo cid walbaa ku jirta ciidanka Kismaayo degan.
Aada u yar yihiin ciidamo yaa ku jiri kara Kismaayo?
Maya, Kismaayo markii la joogo, xogtan ku ogahay, beesha Jareerweynaha ku jirta, Jajeela bahalkii waxaa ku jira, Jajeela ku jirta, waxaa ku jirta minority waa beela oo dad waaweyn, waxaa ku jira haddii bay ku Gaaljecel baa ku jirta, waxaa ku jira Sheekhaal baa ku jirta, cid walba.
Waxa minority yaa sheegaysaa, dad hal hala sheegaysaa oo ciidankii oo Raskamboni ka dagaalamay oo lasoo bandhigay meelaha ka wada hadlayay hal jarir kuma jirin oo baraha bulshadu wada taagnaa ee saraakiisha ahaa ee dhammaan waa raggii Birjeex iyo raggii dowlad deegaan ka dagaalami jiray Abris iyo raggaasaa meesha ka muuqda.
Yani dee hadda maya, gori kaamerada laga yaaba inay ka booday oo ragga qaarkii ay qabatay. Way meesha waa loo oolaya, way ku wada jiraan. Meesha way ku wada jiraan, oo dee dhalinyaradu way ka buuxaan, oo dee reer Jubbaland oo idil baa ka buuxa, macadir baa ku jira.
Axmedow waxay Axmedow waxay ogaadeen waxay ogaadanayeen waxba uma ogolaa bil Axmedow, xataa askarta ogaadan keen ma aaminsana layiri.
Maya. Maya, bahashaasi waxa weeye waa iska dacaayad, bahasha faday weeye, oo waxa weeye wax ogaadeen hadda Axmed Madow wax ku qaba ma jiraba.
Maya, waxba yay ku qaban, laakiin ciidanku haysto waa ayaga.
Laakiin beelaha kale yaaba la dhihi karaaba, ama beeshan hadda Marxaana laleeyahay yaa golaha wasiirada ugu badanba, oo maxaan kaloo ugu badanba dee malehe, wasiirada iyaga ugu badan intaas.
Wasiirka amniga leeyihiin keliya. Wasiirka amniga iyo Maxamed Seeda labadana leeyihiin, labadana waxaa loo soo diray gobolkeeda inay qabtaan.
Maya, waa labada nin ee ugu xog badane, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, kuwaasoo idil waa iyaga. Markii la qiibsanayay hore ee la soo dhigay anuu liisada garanayay.
Dekeda ninkasto elboorka waa waxa waaye ninka dekeda haysta, ninka elboorka haysta, labadaba labana ogaadan waa.
Aan kuu dhameeyo. Maya, dekadu
Maxaa kale meel magaalada Kismaayo la jooga, meel kale ma jirte.
maya, meeshu waa maamul dhisan wey. Kii waxbarashadii leedahay, maarayaal bay leedahay, waxay leedahay, ma garanaysaa, kii caafimaadkay leedahay, nisadii bay leedahay. Yani waa maamul dhisan oo wasiirkii beeraha bay leedahay, wixii oo idilba.
25 oo nin Soomaali loo tala tiriyana dhammaan waxay noqdeen beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdulla, gaar ahaan reer Wafaanimo la yiraahdo. 25-ka saraakiilba maalin loo tala tirinay.
Haye.
Marka waa ka gudbi doonaa adiga Jubbaland, mar kale ka doodi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.